Ani waxaan dhihi lahaa waxba dad ha u sheegin, horta adiga ha kaa daadegto. Horta waa very strong.
Waa inaan Oo ka soo daawoobay tiri, haa.
Ah, waa very strong qof ah. Hadalka maanta waxa iga keenay inaan hadla ma rabinay tiri, anoo ooyaya 40-tan beri oo TikTok fiirsanaya baa Maama Malyuun baa isoo qabatay tiri. Markay isoo qabataan oohin iska furtay, laakiin way ii fiicnaydoo keligay baa hoos ku ooynaya inaan dadkii inay maaragta hortoodii ay iska hadasho. Qofta horta waa qof maaragtay caafimaad ahaan taqaana qofka bini'aadanka inuu hadla inay caafimaad u tahay, oohintu inay caafimaad ay u keenayso. Waxayna tiri inaan laqa aniga waa saxo, waxaan adiga kaa daadegin bulshada haddaa usoo gudbiso xanuun unbay kugu sii abuurayaan, ma ahane faa'iido kuuma keenayaan. Hadda hadday tira waxaasaan arkay oo saanaan macnaha gurigay ka dhacday ama noocaan, dadku way kugu caayayaan oo maanta dhan warkaagay wadayaan, adigina xanuun baa kasii qaaday. Laakiin markaa adiga laqdo ood accept garayso, waxaad qaadanaysaa inaad dhegaysato wixii xanuun kuguma haynayso. Ilaahay waxaan uga barya waa Rabadaan inuu culayska Ilaahay ka qaado, Ilaahayna maaragtay qalbigeeda ugu dejiyo. Waa waarid awlaadda Ilaahay u barakeeyo, dilna Ilaahay inuusan ku kasbin. Wax walbaana dunida way dhacdaa, way dhacdaaye inay Ilaahay qalbigeeda u dejiyo.
Live soo follow gareeya. Follow
Maskaxda ay xanuunaysa Ilaahay. Weliba aad waxaan macnaha u dhaleecaynayaa wiilkii yidhi shantan xaboo kaniinigoo ii taala, shan haddaa cuntiso kuma dhimanayay tiri. Suu yidhi haa, waad ku dhimanaysaa. Meesha uu ka dhiilaa kuma dhimanayside, critical aad gelaysaayo xanuun baa inta ku qabtaad adduunku kusii silcaysaa. Ee waxaas ha samaynin. Yarkaasna xoobaa aad buu oo yalaxuu la dhahaayo gabadhaas xoobaa hadalkuu kula hadlay ma jeclaysan aniga, waayo qof hadduu ku dhaho shan kaniin haddaan cuno ma dhimanayaa, inaad tiraahdo haa waa hadal qaldan waay. Inay waxay ahayd Haa, wuu ku dheelayay.
Wuu ku dheelaa.
Marka ayadana waxaa laga yaabaa ashinkaas inay maaragtay kaa qaadato oo run u qaadato, shaydaanka ku kallifo. Laakiin uma malaynayo gabadhaasi wax ay aragtay aysan filayn. Adiga wax aadan filayn oo kaa hor yimid maaragtay. Hadalkeeda saasuu aniga aan u fahmay oona u sharxay maanta markaan dhegeysanay.
Dad baa waxaan arkay isku qaldaayo Mucjizo iyo masiibo waa kala labo. War masiibo waa gurigaanu zam hal mar soo yiri ama dab bul ka dhah, masiibo taasaa la yidhahda. Afkiibaba kala aqoonba mucjizo, laakiin waa ka weyn tahay.
Waa wax ka weyn.
Wax qaado waa.
Ayaa Hadalka waxa naga siiya walaalayaal oo aan dhegeysanay.
Haye.
Kaa horeeya.
Yaa.
Anaa kaa horeeyay.
Zahra kaa horeysay, ku soco Walaal.
Aye.
Qof walba dadka soo dhegeystaa muhiimka ah macnaha.
Sahra hadal walaal macaan.
Ku soco.
Waa idin salaamay kulligiina. Kalmata mucjis haddii fasirna waxay noqonaysaa, Xasan, laba maadood: qof shay ka weyn oo maskaxdiis ka weyn oo arkay, ama waxay noqon kartaa qof oo caafimaadkiis waaye. Laakiin dhinac ilma ma dhihi karno, sababtoo ah ilmaheedaa saas noqdeen iyo dadkaanid ilmaheeda wax ku aragtay ma dhihi karno. Idinkana waa xun yahay, Ramadaana lagu jiraa, ilaa iyada kasoo hadlaysa oo afkeed ka cadaynaysa dhinac ilmaha ma tagi karno, yacni dambiyay nagu noqonaysaa.
Okay, Marin, hay.
Horta asalaamu calaykum dhammaantiin, waa salaamantihiin. Aniga haddaa fikirkeyga ka dhiibto, horta hore walaashay aad iyo aad ayaa ula naxay oo la qaraacmay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, because maadaama aanay qof hooyo ahay, dumar ahay, qurbo aan ku noolahay, wallaahi dhibaatada soo gaartay halkaanaan ka dareemayaa. Qurbahaana wax walba waa lagu arkaa, adduunkaana wax walba waa lagu arkaa. Wixii ku dhacay Ilaaha og, ayadaa og. Rabbiga Raxmaanka waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay arrinteeda u fududeeyo oo qalbiga u dejiyo oo maskaxdeeda u dejiyo. Taas ayaa Ilaahay uga baryayaa. Ma rabo inaan ka hor dhaco gabadhaas walaasheen ah waxa qabsaday iyo waxa ku imaaday Ilaahay, laakiin inaan u baryo ayaa ani maanta waajib iga saaran, maadaama ahay qof muslim ah, gabar Soomaaliyeed, hooyo ahay, hooyo ay tahay inaa Ilaahay u barino. Ee qof walbana way ku imaan kartaa. Soomaaliya waxaa ogaataan qof walbaba gabadhaas wixii ku dhacay.
Ee walaal fiiri, walaal fiiri, gabadhan wax ku dhacay anaka ma ogin.
Qalbi qalbi fuq Qalbi fuqaa ku dhacay dee, sida iyada afkeeda ka sheegtay.
Ma ogin wax ku dhacay, ma ogin, adigana ma ogin, adiga waa u duceey.
May Waxay noo sheegtay abow inay waxaynan wax aynan filanayn ay la kulantay. Laakiin rabina inay magac wax aynan weligeed maskaxdeeda ay filanayn inay la kulantay.
Haye, maxay u malaynaya? Ama aragtay.
Laakiin Ama ay aragtay.
Oo kor waa la Bootay wixii noo fasir. Anaka riyaan fasiraynayo wax dhacay aan rabnaa inaan ogaanay, waa yaabanahay.
Ha, annagaba waa yaabanaana, laakiin anigu lama yaabaniyo, waayo waxyaabo badanaa usoo taagnaa laftirkeyga, ma fahantay? Oo ishayda ay qabatay oo qalbiga i foqay, ma fahantay?
Oo mucjisooyin.
Oon ooyay oon arkay, ma fahantay? Laakiin wax walba dad iyo duunaba waxa la yidhi wax walba ka filo, dad iyo duunyaba wax walba ka filo. Waxaana
Mucjiso adiga ma oysay, ma kugu dhacday 8 beri iyada ila ooynayso?
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismi qur-aanaa lay saaray.
Adiga kuu baahan taha marka inaad labadiina is hadalsiin oo caawisid.
Quraanaa lay saaray, quraanaa lay saaray, quraanaa lay saaray. War waxaan ku dhahay sababta aan u ooynaya xataa hadalkaya kari waaye.
Macnaha maxaa mucjiso, walaal? Mucjisadaas waa ka haysataa.
Marka Waxa waa waxa isha saartay waaye, waxa isha saartay.
Wax aa ka naxda ma aragta adiga?
Haa, oodan ka filanaynin, ma filanaysid, moogtahay? Waxa bini aadanka marka horeeto waxa la yiraahdo inaad tuhuntid waayo, waxyaabahaasaa ka suurooba iyo waxyaabaha kama suuroobo.
Macnaha waxaa laga yaabaa adiga maadaama aad dadka hore tahay, macnaha ninkaagiyaa wax ku qabatay camal, waxaas mucjiso weyn maaha.
Maya, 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 absolutely, absolutely, afka ha ii gelin walaal macaan, may.
Macnaha mucjisada maxay noqonay? Mucjiso oo lala oynayo waayitaan ka hadlayna annaga halis waa walaal, maseer iyo waxaas iyo maaha. Ma fahamtay?
Waxaas waa maseer iyo nin iyo naag weligooda isla guursan jireen, nin iyo naag weligeeda isla guursan jireen.
Duqda nin ma qabo.
Ninka maadaa dhalay mase ah adaa laguu guday.
Marka okay, soo dhawaada akhyaarta, shaashada noo garaaca, liveka followda wax macnaa male, followda siiya Ramadaanka.
Marka waxa waaye Ilaahay ha gabadhaas qalbiga ha u qaboojiyo, Rabbiga raxmaanka taasaa mana ka hor dhacayo aniga.
50,000 wax yar baa iga dhiman, isoo follow gareeya. 50,000 ilaa iida igaarsiiya. Asxaabta sharafta leh, waxaa iga dhiman boqolaalo, isoo follow gareeya. Marka annaka walaal waxaa waaye qofkii soo dhageystay iyo waxaan dhegaysanay unbaan ka hadlaynaa maahane, ma qiyaasayno, waxna ma malaynayno. Laakiin waa maxay mucjizo?
Nambarkeeda ma haysid?
Waa maxay mucjizaan rabnaa inaan baranno.
Adkaatay Xasano, waaba taas gabar baa inoo timid tiri anayba mucjiso igu dhacday. Ilaahayow mucjiso hayna tus. Rabbigayow.
Mucjizo kuma dhicin, iska dhowsaay mucjizadii oo Ma aha mucjizo.
Ilaahayow hayna tus, Ilaahayow. Qofka ku dhacdana uga mid.
Waxaa waaye sheeko kale waa abaa, ma fahamtid? Mucjizo kuma dhicin gabadhaan. Mucjizo markay mucjizada fasirto ay ka hadasho ayaan ogaan doonaa waxay tahay maalinkay hadasho.
Salaam salaamaadii asxaabtaba.
Duqda Haddaay waa kusoo qabtay, hadal, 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 waa hadli diiday, waa iska baxday dee, haddana waa ku dejiyey markaa hadli diiday, waa kusoo qabtay. Runta sheeg. Okay, maqal ma jiraa? Runta sheeg.
Xasano, ma hadli karaa?
Haa, hadal, runta sheeg. Maxaa qaldan? Hadal ma maqal maba jira miya? Maba dhegeysto.
Maya, horta waa jiraa, dadka dhan way ku maqlaayaan, aniga waa ku maqlaaya, waa dhegeysanaya.
Magaceedii iga maqan Cosob aa u tegey. Weliba haddayna u tegi lahayn, waxay tiri markaa oohintayda dhammaystirtaa inii sheegayaabay tiri. Marka oohintiiba intayna dhammaystiran Ilaahay ummadiibuu usoo saarsaara farxii gabdhahayo in adeerteeda adigu dadaa soo fulfuulay, wixii oo dhan bay ku bargooyeen. Kadibna waxay bilaabeen hawshii ayad ay ka hadlaysay ee dhahaysay mucjisa ay ugu dhacday. Qofka mucjisa markay ku dhacdo ma ahan ilmo balwad bartay, ma ahan qarxis ayada ka yimid, ma waxa keliya oo qof kasta oo TikTok qolal badan looga hadlaayay oo saaka laga soo furtay, qof kastaba dee dhinacuu rabayba u qaatay iyo dhinacuu u malaynayay. Ilaa qof kasta markuu ku dhaho mucjisa ay heshay, mucjisada keliya aad Xasan oo aad ka fakaraysid waxa waaye qofka ma ilmihii baa ka halaabay, ma ilmihiibaa wiilkiibaa ka saqajaamoobay, ma gabadhiyaa ka saqajaamowday, waxaasaa maanta dhan laga hadlaayay. Marka anyway, annaga Ilaahay baa ka warqaba. Ilmo kasta oo halaaba iyo ilmo kasta oo hagaagaba Ilaahay baa toosiya. Duqda daaradii naftaada Ilaahay ku weydiinaya.
Qaraac badanaa kula socoto, guux badanaa kula socdaya maqalka. Waxaan ka wadanaa Walaalayaal, annaka maba ka hadlayno waa mucjizada ayaan rabnaa inaan dadka u masawirno.
Why?
Mucjizo maxay tahay? Markaas qofku fahmi karaa. Laakiin Soomaalida mucjizo iyo masiibo iyo cudur ay kala aqoonba, waa isku qaseen, ma kala yaqaaniin. Waa maxay mucjizo? Mucjizo markaa fahanto ayaa qiyaasi kartaa waxaas. Marka ku soco magaceedu.
Xasano, mucjiso, Xasanow.
Haa Xasanow, mucjiso waxaa la dhaho waa waxaa qaadan weydid oo madaxaagu diido. Halkaa igu soo noqnoqonayo waa degaa isoo qabo yaa.
Ha ha, codka dhanaa ka hadlaysan, waa kuu sheegi rabaya. Ku soco, Caaliya.
Ituur saa qolka uga bixin, ituur Xasanow, saa usoo noqday ituur.
Horta waa mahadsan tahay Xasanow. Gabadha hadalkeedan uga iyadoo hadal wadaan aan maqlay, markaasaan ka galay muudka. Waana rabay inay sii wado, laakiin iyadii baa problem kala haystaa. Horta waa idin salaamaya. Aniga ereyga mucjiso markaan fasiro, qof walba sibuu u fasirtaa. Mucjiso markaa tiraa laba shay ay noqon kartaa. Mid waa mid qoyska familiga dhexdiisa ah mucjiso ku dhacdo oo aad filan kari weydo. Midna waa mid naftaada ku dhacdo, ama ha ahaado ii sheeg qoyska ama ilmahaaga ha ahaadaan ama maxaa ahayte. Kolley qoys markii la yidhaha waa hooyo iyo caruurteeda, ama dhinaca ilmaha ayay noqon kartaa ama dhinaca nafteeday noqon kartaa. Mucjiso haddaa maqashaan, waana wax aadan filanaynin oo maskaxdaadu aysan qaadan karin oo yacni aadan xataa ku riyoonin ay noqon kartaa. Marka mucjisada laftigeeda laba arrina u kala dhigaynaa. Gabadhan hadda haddii nafteeda ku dhacday mucjisana, gabadhan ilaa iyo Kenya ilaa meelahaasay gabadha socon jirtay. Ma laga yaabaa xitaa Soomaalida hadda joogta waa dhib badan yihiin, way ku dabagalayaan, dhibaatay hadday rabaan ay kaa sameynayaan.
Waa la weydiiyey, waa la weydiiyey.
Ma laga yaabaa xitaa, Xasanow, in mucjisada ay filan kari weyda meel iyadu ay joogto camera lagu xiray?
Wallaahi aniga saan u aqaano, macnaha ya duqda daalan kaamira laga duuba iyo qaawanaan iyo waxaas qof u joojisa maahan qoftaan, ma fahantay? Mucjisada wax kala waaye.
Waa gartay. Haa.
Taas
Laakiin Xasanow, fiiri, camera iyada laga duubo, fiiri, duubitaanka laftigeeda laba nooca. Midna waa wax asagu qofka uu u qasdo, midna waa qof wax lagu qayaamay. Tusaale ahaan oo kale hadda Kenya oo kale xataa way dhacdaa. Horta Yurub waa qalad, haddii sheekadaas la maqlo waxa weeye sharci kaleetuu leeyahay. Laakiin ma laga yaabaa intay Kenya joogtay laftigeeda in musqushoo kale kamerooyin yaryar oo musqulaha lagu xiraa jiro Ooda filanayn waxaas ma laga yaabaa?
Maya, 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 walaal. Walaal. Gabadhaan walaal fiiri. Maqal hadduu jiro aan ismaqlayno. Gabadhan wax Kenya ay kala timid maahan, intay safarka ku maqneed maahan, waa wax hadda dhow ku dhacay oo ay 8 beri
Afar beri bay tiri bay u haystaa, 4 beri maanta ku shan bay haysataa bay tiri qisadu.
4 beri bayba sheegtaba Xaaladda ay ku jirta 4 beri inay
Historygoodii hore iyo iska dhaafa. Munasalaad soo dhow saaxiib.
Okay. Mid kale Xasanow, ma laga yaabaa marka gabadhan in yani maskaxdeeda haddii ooyinteeda aa fiirsa in yani la sixiray ama dhibaatooyinkaas magaciisigaa loo geysta, ma laga yaabaa?
Ayadu waxay tiri ma ahanay tiri waxaasoo dhan, because gabadhan hadda koraa la sixiray waana isdaaweysay, ma fahamtay?
Haa, qur-aankaa ka adag wax walbeeta iyo salaada, qofka cibaadadiisa inuu badsado oo asagoo xijaabanna uu maaragtay. Ilaahay ummaddaa naguma sallido. Kolley ani waxaan leeyahay Ilaahay dhibka ha ka dulqaado. Waa u duceyneynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu dhibaatada ka dulqaado.
Laakiin lifekeeda adi ma dhegaysan. Dadkii lifekeeda dhegaystay oo maanta hadalkeeda dhegaystay, hadalkeeda bisaan ku ekaanaynaa. Afaaraheedii hore iyo ma ahan falanqa ma ahan qoftan qof
Maya, gabadhan gabar xun maba ahanba, way iska sheekaysaa maahan Xasanow. Gabadha ani markaan qiimeeyey gabar xun maaha, waa gabar fiican. Way sheekaysaa, laakiin waxyaalaha oo ka sheekaysaa wax walbeeta xagga qoyska, xagga dhinac walbay ka sheekaysaa. Waa wax afkeeda ah, laakiin wax oo aan isleeyahay gabar xun waaye ma ahan aniga ma aaminsanahay.
May, may, gabadhan wax kale waay, amaraa ku dhacay ma ahan wax xun oo gabadhan ay iyada waxbaa ku dhacay. Ilaahay wuu ka qaadi karaa.
Aamiin. Aamiin.
Laakiin anaga waxaan qiyaasaynaa bas waxaas maxay tahay Kolley iidaa soo sheegi doonto.
Aamiin. Ilaahay ha ka dulqaado. Ilaahay ha ka dulqaado.
Soo dhawaada akhyaarta gadaal ka imaatay. Munasalaad waa ku salaamaa, soo dhawow walaashay.
Walaalkay, soo dhawaa walaa, waa dhowahay walaalkay. Maanta shaqaa ku jiray, horta waa ku salaamay. Shaqaa ku jiray marka aniga ooyinta xataa gabadha iisoo sheergaraysa ani maba ogeenbo. Duqda daalan ani haddaan qiyaasay fikradeyda waxaan isleeyahay amay filin jiloysaa qalbigayga.
Okay, macnaha kolley macnaha saa u aragto waa qof walba aragtiisa saa iskale, ma fahanti?
Haa haa. Waaye.
Maxaa ku keenta laakiin maxaa ku dhahday?
Yaa.
Maxaa ku keentay inaad saas dhahdo? Ma fiirsatay?
Waxa
Ma dhegaysatay? Wax ma kala baxday? Maxay kuula eg tahay?
Waxaa kala bixi kara waxaa waaye lambar koo, duqda daalan ilmaheedu way u koreen, maasha Allah tabaaraka Allah, ilmaheeda ilmo koreen oo shaqaystaan oo danahooda raacdeen waaye. Ayadana waa single mama kaligeeda, maasha Allah tabaaraka Allah, marba dhinac u dalxiistaa. Marka ani hadda maanta murug oo gooni ilmaheeda ilmo oo daroogo iyo waxaas yaqaana xataa hadday yihiin kasoo qababo Yurubay joogaan ilmihii, ilmi Soomaaliya joogaan, ma ilmi America joogaan oo obdaqlos yacni holmusna qahayna ma ahna. Haddii u badataan xataa ciiraa la siihaa.
Waxa maanta aad dhihi karo aniga duqda daalyoomil ayaan waa imaa haysaa, waxaasna wax culeesa ma aha, ma fahantay?
Ah.
Anise ra'yigeyga yahay.
Wallahi ra'yigaaga waa ani waa wax macquul waay qofka bini'aadamka.
Cunugeeda ugu weyn waa 32 jir, ilmaheeda waa waaweyn yihiin, anoo iga yar yahay 5 sano.
Marka maxaa waa annaka macnaha ee maskaxda naga mashquulinaya camal oo arrintan arrin
Ani saasaa is leeyahay, ma fahantay? Ani saasaa is leeyahay, maskax mashquulis le inay tahay oo ra'yigaa dadka ay kusoo dhex xoorto oo dadka ay waasho oo marba dhinac loo saariyo oo loo saariyo oo markii dambeeta iyadoo normaal iska soo noqoto.
Wallahi.
Ani saasay ila tahay.
Wallahi munasraad caadi ma tiid wallahi, laakiin wax kasto macquul waa because wixii aan masiibay dhahda, masiiba igu dhacday, inaan isdilaan rabaa, maxay u dhahda? Laakiin walaalay muno.
Inaa isdilaa rabaa qofka fiiri wax yaroo ciil waxaa laga yaabaa depression inuu jiro, ma fahantay? Depression qofka markuu haay, ani depressionaa la noolahay, mogtahay? Depressionka markuu qofka la nool yahay waxaabaa wax yaroo macno lahayn wax weyn oo ka dhigaa, hadhow dambana markii oo kastoo yar oo miirsado wuxuu naqaa wax macno wax bilaashay agtiisa ka naqahayaan, wax hal mar oo wax weyn le eh, hal mar wax oo weyn le oo inuu isdilo oo kaleeto oo ku fikira. Aan hadda ka hor dhowr jeer aan ku fikiray inaan isdilo, dhowr jeer aan ku fikiray, weliba maraan serious ugu fikiray. Markay iigu halista badneedan ku fikiray waxay ahayd markaan Jarmal soo galay, aniga gabarteydaba labada qofba inaan ka taklusaa rabe, ani iyo gabarteyda isla soconi. Marka depressionka qofka ma aragtay daraamo geliyaa, ma fahamtay?
Sax.
Qof haddaa aragtay calaamadaha ugu horeeya qofka depressionka lagu yaqaan, qofka wuu ooyhaa, ooyinta maalayacniga ah oo dadka serious ay u maleeyaan, qofka naftirkiisa qalbigiisa serious ay ka tahay, wuu fufugaha, wuu fufugaa. Qofka kaleeto normal oo depressionka qabina waxaas hadda haddii uu la wadaago wax macno leh lama ahan agtiisa. Marka ani waxaa is leeyahay duqda daalan depression inuu haayo oo yacni oo haddeertaan wax culeys nafsiyan ay dareemayso, laakiin hadhow markay depression kasoo baaba'o ay soo ooyso ay soo noqoto ee hadda ka sheekayso, yacni wax macquulaba ay naqon doonin, wax yaroo basiida iska naqon doonaan.
Ah. Wallahi waa cajiib, wallahi wax badan waa soo aragtaa adiga. Haddee qofka ani waa isdilaa ila weynaatay way ila noqotay.
May May, qofka depressionka qaba ay daqiiqa iyo ay saaco oo isdhahaa isdil, ay daqiiqa iyo ay saaco waar indhaha arkaayo duqda daalan depression ahaayo.
Dee 8 beri ay oynayso walaalay, waxbaan arkay dhahaysaa, waa qaracmay aniga dhanaan naxsan.
Wax waa Waa ark waa qaracma hadda harta aa qiyaasno, naagtaa waa naag citizen oo Switzerland ah. Naag waxa waay, maasha Allah tabaaraka Allah, wiilkeeda ugu weyn 32 jir oo maanta ilmo yaryariis oo xaabo ah ma u joogaan oo lagu furay oo koris ka rabo ma u joogaan oo waaleen. Ilmaheeda cunug kasta meeloo degan yahay, iyada naftirkeeda kaligeed ay meel degan tahay, hal cunug oo la degan male, cunug kasta meeluu degan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa u weynaadeen, waxay u barteen qofba meeluu degan yahay. Marka maxaa is dhihi kartiin adinka caqligiyan, yani isfiiriya, maxaa is dhihi kartiin?
Walaa wax badanaa isbedelay marka hadda imaatay. Markii hore aniga ilmo gurigeena joogaan umaleyna hadday ilmo la joogin oo keligeed tahay, maadaama hadda nin cusub isbarteen ama ay wax ku aragtay ninkii.
Maya, nin maba isbaran way sheegi leed duqda daalan nin soo baran way sheegi.
Xasanoo maku dhamaysan kara. Nin maaha, nin maahan.
May, nin iyadoo baabuur la saarna ani arkay.
Nin may baabuur la kortay?
Ee labada gacnood saas iskaaga haystaan.
Kaasay qabtay, I don't think in a boyfriend in hadda
May, kaas waa walaalkeed, kaas waa walaalkeed.
Iyagoo is cunteynayaan Switzerland, fiiri Switzerland dadka jooga way is caawiyaan, dhalinyarta joogto.
Dadkan wax ma kala oga markii waa nin.
Walaalkeed waaye, walaalkeed waaye, walaalkeed waaye, wiilkay baabuurka isla saarnaayeen walaalkeed waaye. Midaada kale duqda daalan ku darso, ehelkeeda dhinac inta jooga, xataa hooyadeeda joogto. Qof maanta kaligeed sida anagoo kaloo soo tahriibnoo daalan ma ahan duqda daalan. Duqda daalan iyadoo yaray soo gashay, ilmaheeda waa u koreen, walaalaheedaa joogaan, waalidkeedaa jooga, hooyadeed dhashayaa joogta, ilmaheeda koreen oo maasha Allah oo dhaqaatiir ah aa joogaan. Macnaha duqda daalan yani depression yar inuu iska hayaa laga yaabaa, laakiin duqda daalan maasha Allah tabaaraka Allah way dhaqan tahay.
Ilmaha dhan Switzerland ku dhashay, ilmaha dhan
Dhakhtarayna ka wada shaqeeyaan ilmaheeda dhan.
Gabdhaheeda maasha Allah, gabdho tab ayeeyin weetaa qoftaaniitiya ayeeyin.
Xasanoo ma ka hadlaa ani wax?
Oo wax barteen waay.
Magaceedu waa hadli kartaa, ku xigso, laakiin bal wallaahi bilaahi ani muno aad baa wax badan aniga hadhowtii ay dhihin bal suuqa ii gelisay baraankii ka waday, waa yaabana, asxaabna waa nahay mogtahay, waa ka naxay miskiinta. Aad
Walaa horta ana waa ka naxay.
Qalbiga Allaha u qaboojiyo. Waxaa sheegayna keliya ma aha wixii hore, waxa hadda maanta ka oohisiiyey iyo ereyada ay ku hadashay inaan dul istaagno.
Waa idin salaama akhyaarta sharafta leh dhammaantiin, waa idin salaama.
Kaa qaadna, soo dhawow.
Haa, waa kaa qaad, soo dhawow.
Walaashay Xusniye, maxaa ku dhaca maanta ee u oyse?
Wax yar, wax yar waa lagu siinaa, sug, waa lagu siinaa xildhibaanadee. Ku soc magaceeda Deema.
Marka haddaa isdul taagno, waalidiinna waa nahay. Yacni ereygeed hataa waxaa ku jiray hooyooyinaad tihiin, hooyo kastana way ku dhacaysaa arrin.
Gurigaa dhex joogtiinay tiri, haa, waana aragtiin.
Gurigaa dhex joogtiin waana aragtiinay dhahda, ma fahantay? Ani marka waxaa isleeyahay saddex shay baa gabadhan horta wax uga imaaday. Waa mid in dhakhtarkeeda intuu la kulmo caafimaadkeeda wax looga sheegay ee qaadan la'dahay. Waa mid in gabadheeda, ilmaheeda, gabdhaheeda inay wax uga imaadeen ee qaadan la'dahay. Waa midda saddexaad, wiilasha xaggooda. Caruurta hataa haddii la kala saaro wiilal iyo gabdhaba way haysataa, Allaha u daayo. Aniga taasaa isleeyahay waxyaale ay qaadan la'dahay oo loo sheego weliba ay tiri markaan qaato oon aqbalo
Abbaa wiilkii oo tariiga ka dardaramay soo xasuusatay wiilka ka dhintay.
Wax yar sug, waa ku siinaa xildhibaanadee.
Markaan aqbalo, sugabaay, markaan aqbalay tiri oon qaata arrintan, 4 habeene i haysataahay tiri, kabacdi waxaa igu arki doontiinay tiri anoo la laafiyoonaayo oo ku xaragoonaayo.
Haa, saasay dhahday.
Ma fahanteen? Marka meeshaan wadamadan isbeddelaa yimid, gabdhihii inay isbedelaan, wiilashina inay isbedelaan. Ilaahay ha naga haayo, ayadana uma saadineyno, annagana Allaha naga haayo, inta islaamana Alla ma tuso. Aniga saddexdaa arrimood fikradeyda waaye ee aan isleeyahay arrimaha ugu culus maanta maanta meeting familka inta la qaato lagugu yimaado, hooyo ahaan lagu yidhaahdo aqbal, waxaa ka bedeli karta ma jirto.
Inay qofku dhegeysta lee ka hadli kara maahane wax kale ma jiraan.
Waxyaalo waaweyn waay.
Xasanow, gabadhan horta maasha Allah waa gabar oo maasha Allah raggeeda ah, isku xaafadaa ka imaanay. Duqda daalan Xusniye Maxamed Soomaali waaye aa la dhahaa. Reer Xamar Jadiiday ahayd, Switzerland ay deganeed, ciyaal badanay dhashay oo dir ah, maasha Allah, hooyo ilmaheeda si fiican u korsato ay ahayd, ma fahant? Qofkana problem wuu ku dhici karaa. Wiila hadda ka hor wuxuu ka dilay, soo ma ahan, triiga oo dhulka mara, ma fahant? Inay asaga soo xasuusato soo lagama yaabo oo dhibkii xasuus ku reebay, ma fahant?
Walaalay, maya, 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 wiil ma dhihin. Waxay tiri tiyaas soo martay wax ka daran aa igu dhacayay tiri, waxbaan arkay, waa qaracmay, waxaan uga badbaadi karaa inaan isdilay tiri. Saasay tiri maanta. Wixii hore iska dhaaf xildhibaanada qiyaas marka.
Wallahi.
Muna salaadaa hadda arrintay qiyaasta la yaabana. Ani waxaan arkay inaan dhinto baa uga iga hari karaan ku tiri, waana isdilay, inaan isdilo wixii hore dhan maaha.
Haa.
Ee la oynaysa 8 beri oynaysa walaal.
Wax yar ma ku darsan karaa, Xasanow?
Haa, dad qabiira ah waa naxsannaha wallah.
Xasanow, horta Maamalyuun markay leefka ku jirta anigu waa fiirsanaya, waa daawanayay.
Shaashada gargaraaca, asxaabta sharafta le, shaashada waa istaagi rabtaa, shaashada noo garaaca, live-kana follow dhaha. Afurka waxyaraa nooga dhiman, sheekada noo socotee.
Aniga markay Maamalyuun usoo koraysaan leefka ku jiray waa daawanayay. Weliba markii horeeto duuduubay hadalka u sheegto waa degtay, markii labaaday soo noqotay ma aragtay oo oy oy maamada ay tiraahday nafis oo oy ay tiraahday, haddaadan xataa wax sheegaynin bal iska nafis oo oy ama cod intaad oohinta iska duubtid video isfiirso. Markaasi marka Maamalyuun waxay u kormartay waxyaalo qaas u kormartay oo ay kamid yihiin wax kastaa iska dhici karo, waxa waaye familada ilmaha xaggooda dhici karo, waxaa dhici karo ilmahaaga saas noqdaan, waxaa dhici karo ilmahaaga xataa gay noqdaan, waxaa dhici hadallay u kormartay. Wallaahi markay tiri waxaa dhici kara xataa inay wiilashaaga ama gabdhahaaga ay isbedelaan gay noqdaan, way oynaysa inta aamustay saas u fiirisa. Aniga waxaan uga shaki qabaa in arrinta ilmaha xaggooda ay tahay.
Walaalkeedaan wacaya, anaa information idin keenaya inta joogay.
Ama gabdhaha ama wiilasha
Maya, iyada telefoonada waa xiratay information
Gabadha hadda hadlaysaan ku ani ku ra'yi ahay, sababtoo ah waa fiirsanayay iyadoo oohinta wadda markay tiraaday ilmaha xaggooda xataa barbaleen uga imaan karaa oo waxaa waaye ilmihi xataa isbedeli karo, gay isku bedeli karo.
Intay shib tiri, afka saas marada u saartay, saas Maamalyuun u fiirisay, xoogaa actiona ani dareemay marka.
Wallahi cabsi cabsi waaye.
Aniga fiidiyoyaashaasaan dhegaystay, aniga waa adiga si arrintaasaan qaadan waayey. Marka naftirkayga qalbigayga wuxuu isiinayaa waxyaalaha noocaas oo kale intaa inay aragtay.
Haa, barkee waxaa waaye xanuun maaragtay, haddii la dhihi lahaa xanuun, haddii la dhihi lahaa xanuun, xanuunka maanta ugu halista badan ee dadka ay ka baqaan waxaa waaye kansarka. Ummad badan uuna ku dhacay, wax iska normal adduun ka noqduu noqday, ma fahantay? Wax mucjiso ma aha, wax dadka normal u noqduu noqday oo qaarkoodna laga daaweeyo, qaarkoodna u dhintaan, laakiin waqti muddo qaataan, ma fahantay?
Cudur inay ahayn aan u malaynaa because
Laakiin arrintan arrin cudur ku saabsan maa, waa arrin degdeg ah, wax la yaabto degdeg oy aragtay la kulantay waaye. Marka waana Ilaahay ha naga haayo. Haddii horta xagga ilmo awlaada yihiin, waa aad u dhib badan tahay. Cunugaagii oo waxaan ku leeyahay isbedelay, waxna aada ka qaban karin, adduunkana aad la noolaanaysid. Marka waxay hadalkeeda ku darta, waxay tiri maybe haddii ayaamo la joogo oo oohintan iga soo dhammaato, inaan waxaas la qabsado anoo la laafiyo, waxaataa la arki doono.
Haa. Hadalkaas
Hataa dhaqan nooma ahanay tiri, dhaqan nooma ahan.
Haa, waxaa xoogaa aniga shakiga waxaa geliyey markay intay oohinta shib tiri ay maamada fiirisay, markay maamada erey ka soo bixisay, maamada ereyo badan ay u kormarto oo caafimaadka ka mid yahay, laakiin ereygan markay dul istaagtay tiri xataa waxaa laga yaabaa awlaadaada inay awlaadda xataa isbedelaan, gey isku bedelaan. Shib inta tiri saa u fiiris, xoogaa actionkaasaa nafteyda ka shakiyey.
Okay, arrin cabsi cabsi waaye.
Marka Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Hadday awlaadda tahayna, Ilaahay waxaan ku leeyahay awlaadda ha usoo hadeeyo. Hadday caafimaadka xaggeeda tahayna, caafimaad Allaha siiyo. Mar walba gabadhii un kolley dhibay sheegatay, yaa la dhihin waxaan daraamo waaye iyo waxaan ama iska samaynaya.
Maya, Muuna qof qabiir ah waaye, laakiin qof qabiir ahayd Muuna
Qof bini aadam. Oohinta daraamada iyo oohinta oo waxaan ku leeyahay caadiga ahayn waa la kala yaqaan. Oohintan waa oohin qalbiga kasoo goday, ani kolley ila tahay, ma aha daraamo ila ma aha.
Xasano, waa soo wareysanaa walaalkeed, waa kugu soo celinaa.
Haye abaa, haye. Sharmaarka ma ka soo baxda muudka? Qabiir kale aa noo joogay. Sharmaarka muud buu ku jiraa? Okay, Sharmaarka muud buu ku jiraa. Okay. Soo dhawaada. Sharmaarka waa ka soo baxa muudka. Sharmaarka ma joogtaa, brother? Nin qabiir ah waay oo waxaan dhan falsafada aad ula socday. Liveka soo follow gareeya. 50,000 mar dhow waa inuu xiro qolka, waa socotaa. Sharma muuduu ku jiraa. Yaa waa
Sheekh Sharmaaki, soo bax, bariis karisuu jecel yahay ninkaanayta, soo bax riyaa.
Maxaa iga rabtaa ani?
Shiikhow, soo bax, soo dhawow.
Ooyintii ma ka warqabtaa mase weli lama socotid, Sharmaarko?
Oohinta hal sanaan sugaya inay imaatay.
Haye, ku soc marka.
Weli laakiin wax badanaa ii dhimanayo, inta dhiman inta ka dhamaystiraysa amaan sugaa.
Ama maadaama aniyo wax badan la socoto oo boontiyaal badan og tahay.
Beere Xasanow.
Sharmaako.
Xasanow.
Sharmaaka, war calaan jiskan kugu nacbanaan warka mana.
Aqwaan waa ku salaam, ii war aqwaan, fiican tahay.
Caafimaadka.
Aqwaan, ii war, fiican tahay, xaaladda ka waran?
Waxaa ka dhadhamisa adiga fiiri. Waxaa ka dhadhamisi lana sii, waxaa dhadhamisay.
Wayna baxday.
Feere.
Inta lana sii.
Feere, horta war yaraysaa kuu sheega.
Haye.
Qof kasta aabbo waa noqon karaa, qof kastana hooyo waa noqon karaa, laakiin waalid ma la noqon karo. Waa adag tahay in waalid la noqdo oo ilmo la koriyo, waa adag tahay, wax adag waa shay adag waay. Gabadhan kiiska hadda ee la oynayso, kiiska ka horreeyey ee Bambaaso bareeka kusoo sameysay ee aaday ee ku maqneyd iyo kiiska hadda la oynayso wax yara isdhaamaan, ma fahmaysaa? Muhiimadda marka maxay tahay? Muhiimadda waxay tahay gabadha ilmo badan ee dhashay, ilmihii ee dhashay 80% beertay wada galeen, hal canugay gacanta ku haysa ma jiraan, ma fahmaysaa? Hadda waa soo laabatay, meelay degtay, intay soo fariisatay, meegay qaadatay, adduun dhanay samaysay. Hal arrin aan dadka qof kasta uga digaa ani shakhsiyan, halka arrin aan qof kasta uga digo waxay tahay wiilasha masaakiinta ah ama Ilaahay si kale u abuuray inaan lagu digan. Wax walbo aa ku digato hoostaada ka heli, may fahanti?
Dadka dhan waa digasho ma fiicna.
Marka Weligay allaha Gabadhan heer waxay gaartay ilaa Sheikh Umul ee la qaadatay, tiraahda Sheikh Umul maantana markay ooynayso way ku darsato wadaadada ayagaaba waxaa sharciyeeyey ee tiri. Marka qodobkaas waa qodobka marka. Maami.
Wadaaddo ma aaminay dhahday.
Ah, because ay wadaadada ma aaminaya markay dhes waxay sii raacisay wadaadada ayagaaba saas ka qayb ka ah. Sababta markaa kuu sheega.
Ku soco marka, waa kaa aamus, ku soco.
Ah, sababta waxaa waaye gabadhan weli ma soo wada bixin. Waxaa faagfaagtid musqul haddii faagtid maxaa kasoo helay?
Xaarle.
Musqul haddii la faaga xaarle kasoo baxa. Anaka reer Xamaraan nahay, mogtahay. Gabadhan ayaantan oo dhan waxay raadinaysay waxle la fuulay iyo nin la fuulay iyo ku jees jees iyo caay iyo hala dila hala dhaho wiila yar oo Soomaaliya joogo sisi ah iyo inta iyo wixii gurigeed kasoo dhex baxay meel dheer marka imaanin. Ma fahantaad? Laakiin reer Xamar waxay dhahaan Reer Xamar waxay dhahaan musqul la faagfaago xaar lay kusoo baxaayo.
Dhamaysatay.
Warka waxaa waaye wixii raad raadisid hoostaada lay ka helee. Warka waa gaaban yahay, meeshaas ku gaaban yahay, waa dhameeyey warka, waa soo wareejiyey.
Afkaaga Allah ku celiyo.
Ma ku celinaa Ilaahay Afkeyga ma ku celinaya.
Afkaaga Allah ku celiyo. Duqda fiiri, animu iga galyaan.
Afke af Feeri sug Afkee farta gelinin amay ku
Afkaaga Allah ku celiyo. Fiiri, duqda ilaa iyo Afrika weligaa diyaarad ma raacin, ilaa iyo Afrika ilmaheeda biilaayay, saasay u daba socdeen.
Weligaa diyaara ma raacin. Gabadhi afka Allah ku celiya leedahay.
Mataqaanaa waxaan diidaa maya fiiri
Ani kor leeba maray wixiin ogahay haddii afkay ka soo bixiyo meesha ma la wada saarnaanayo.
Dhegeyso, dhegeyso, Sharma. Waxaan diiday ani qolkan kuliyadan kuliyada dagaalka waaye.
Iscelinaya. Ah, kuli dagaalka waaye.
Qofkii ra'yigiisa asaa iska leh.
Thank you.
Laakiin gabadhan shaksi looguma gafi karo. Kow, haddaa intaa soo qaadanaysid aa qof meeshaan saaran aa u jawaabaysid kuma soconayso. Maxaa u tuurtaa qolka? Anaa iska leh, hooyadaa maa iska leh? Amaaniye qolkaan hooyadaa ma laha amaani qolkaan anaa iska leh qolkaan.
War maa la wadaa? Ana warkay waa kooban yahay.
Maxaa u tuurtana ima dhihi kartid.
Xasan, Xasan, ana warkay waa
Gabar daalanaa tahay kaniin kasoo dharagtay, ima dhihi kartid maxaa u tuurtay, maxaa u tuuray qolka anaa leh.
warkay waa
Qofkii oo qof ataagana waa tuuraya. Ra'yigaaga qofka dhiibo, wixii ka hadal.
meeshaan Ani maa keenay?
Maxaa u tuurtay?
Animaa soo oy dhahay? Animaa inta soo fariisa dhahay? Animaa soo qeeli dhahay? Animaa dadka islaameed hala dila dheh dhahay? Animaa ooy dhahay? Animaa shiiqyaasha caay dhahay? Animaa waxaan dhahay wiilal masaakiina oo Soomaaliya jooga hala xiro, hala dilo, bateri futada hala geliyo? Animaa afkeed ka keenay?
Warkaas aan maray dhahda ma ogi, brother, ma fahamti?
Waa haynaa videoga, waa yaalaa, lagu keeni karaa, kulli waa yaalla, waa degsan yihiin.
Laakiin
Anakoo og wiilkeeda rastaha meeshuu seexdo iyadoo la og yahay.
Hadda aninkaale waxaa iga dhaadhicinay arrintaas xataa inay kanaxay may kula tahay adiga?
Luuley soo dhawaaw.
Walaahoy Xasan, waa ku salaam. Sheekhan shaydaankiina waa kuu joogaa, Xasano.
Haa, maya, fiiri ninkan waa ka dhagaysanaynaaye. Waxaan ka wadaa qoftan waxaan arkay waa isdilaahay tiri, waxaas ma isku dilay?
Xasan Xasan Waxna sheeko waaye, waxna maqal waaye, waxna arkooy waaye. Ilaahaan kugu dhaariyey, hooyo Soomaali oo rabta inay faanto oo caaytanto, waxaan ogahay oo aan ka hadloon hadday indheed ku aragto wax u dhiman maxay yihiin?
Ani waxaas inay kanaxayso oo isku dilayso xataa ma umalaynayo.
Wax kaloo ay ka nixi karto ma jiraan.
Xasano, may maxay tiri al yiri?
Gabadhan dhib kale
Maxaa la waxay tiri qof walba hooyo eh oo ilmo gurigiisa joogaan may tiri, maxay tiri al yiri? Horta hadalkii sheeg.
Gurigiina waa joogtiin waana aragtiin saasay
Qodobkay tiri anaa ku
Qodobkaasaa rabaa.
dhahday, waana aragtiin.
waana qarsatiina tiri, waana qarsatiin, waa ooda qarsan yihiina tiri.
Maxay noqon kartaa marka waxaas dhiyo intaas ma isku dilay ay kula tahay duqda qof daalan waayo oo
Maya, dhib ma laha, dhib ma laha. Afar tooberi, shan tooberi iyo meelaha oo oyne iyadaa iska fiicnaanayso. Waxaad Xasan waxa hadday isdilays maba soo fariisan lahayn, mar hore isdileed. Waxaad sheeka barar xaws yaa la dhahaa, waxaad calool jileecaa la dhahaa iyo bararugii bararagaa la dhahaa. Ma fahantaad? Iyo lagaa sheego iyo afar tooberi hala wadwado. Ee hadday isdilayso xaalada hore dabaqa soo tuureed. Ani qoraalaan ugu qor, waxaan ku dhahay mataqaanaa, haddaa isdilaysid qaab aan xanuun lahayn oo isku disha anaa kuu tilmaamay oo aada xanuunsanin. Buruq buruq ma jeclaan Xasan, jixin jixna ma jeclaani.
Wallaahi miyo aniga gabadhan horta waxa haysto Ilaahay ha u dhib dhaamo, ma fahantay? Laakiin ani waxaas dhan la sheegayo inay duqda daalan Ku dilayso ma umaleyn.
Asalaamu calaykum.
Wax kale waay. Calaykum salaam. Wax kale waay.
Haye, ra'yigayga Karaa.
Bas. Waa dhiibi kartaa, waa sugaynaa Xasan warka.
May, waa dhegeysana, laakiin aniga qof kasta ra'yigiisa asaa iska leh. Waxaan diidaa aniga in kolka cay laga dhigo maaragta oo la hebelaa ii tuurin iyo kan iyo waxaasaan diidana. Qofka ra'yigiisa asaa iska leh.
Fiiri, horta maamadaas culayska saaran Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaado. Waa tobankii dambe aan ku jirnaa, waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, yani waa qof dhibana ah, see rabta dhibka ha usoo gaaro whatsoever, yeah.
Maya, waxbaa soo gaaray, waxa soo gaaray aniga ma qiyaasi karo. Waxay tiri masiibay, waxay tiri masiibo ma ahayd maya. Maxay dhahay waxay igu dhacay tiri?
Walaahi kule.
Mucjiso, mucjisay tiri Xasan, Mucjiso.
Haa. Mucjiso, kelmadaas ani daba taagana.
Aa ku celcelisay haddana uurka iyo gowsaha xataa waa xirmeen oohinta horta kal ilaabay ahayd.
Mucjiso. Waa kaasi, ani waxaasaan ka hadlayo, waxaan dhan aan ka hadlaysiin ma umalaynaya gabadha.
Ilaa keliyaha baran gabadhan.
Marke Marka horta
Ilaahu boogadhay, ilaahu boogadhay, bil Ramadaan waa kule aniga u duceynayna mana umalaynayo ilmo inay tahay sheekada ma umalaynayo because
Haa, horta Ilaahay subxaana watacaala qalbiga ha u qabo.
Ma umalaynaya.
ilmaha duxeerba hadday noqdaan dee maxay ka qaban kartaa ida?
Maya, another thing waxaan rabaa inaan dhaho oo hadda meeshaan aan usoo koray, maxaa la dhihi jiray toole waxaasay ku digan jirta.